Dhismaha jaamacadda Gaheyr oo sanadihii ugu dambeeyey hoy u ahayd ciidanka AMISOM, balse dhowaan ay baneeyeen, ayuu booqday Madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka mid a golayaasha dowladda. Madaxweynaha ayaa indhiindheeyey qaybo ka mid ah dhismaha, isagoo warbixin jaamacadda la xiriirta ka dhageystay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka laga tago dhismayaasha cusub oo AMISOM ay halkan ka hirgelisay, waxaa burbur xooggan uu ka muuqdaa qeybaha kale ee jaamacadda, iyadoo sanadihii AMISOM ay halkan degganaayeen ay jaamacaddu noqotay meel jiq ah oo ay ku badan yihiin geedka qodxaha leh ee geedihuudka Soomaalidu ay u taqaan. Kormeerka madaxweynaha ayaa la xiriiray sidii dowladda federaalka ay dib ugu soo celin lahayd dhismaha jaamacadda iyo fursadihii ay ardaydu halkan ka heli jireen. Madaxweyne Farmaajo oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mid a ciidanka booliiska ayaa intaa kadib waxa uu ka qayb galay xaflad gudaha jaamacadda loogu sameeyey isaga iyo martidii kale ee jaamacadda soo booqatay. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Dr. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa ka qaybgalayaasha xafladda u sheegay qayb ka mid ah taariikhda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa dadka dhallinyarada, dad badan oo kamid ah Jaamacadda Ummadda inaysan aqoonin taariikhdeeda, inaan xoogaa dul maro. Mudane madaxweyne, chancellarka jaamacadda 1950-ka Talyaaniga markii lagu wareejiyey wasaayadii Soomaaliyeed inuu xorriyo gaarsiiyo, ayuu wuxuu dhisay institute sare oo sharciga iyo dhaqaalaha lagu barto iyo maamulka dowladda. Halkaa ayay Jaamacadda Ummadda ka soo jeedaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo isna khudbad ka jeediyey jaamacadda ayaa sheegay in wax xun oo laga soo gudba ay tahay in jaamacadda Gaheyr laga dhigo xero ciidan. Booliiska Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in si wanaagsan loo ilaaliyo jaamacadda, maadaama hadda iyaga ay gacanta ku hayaan. Intaas kadibna waxau ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbadiisa ayuu ku ammaanay madaxweynaha hoggaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo u sameeyey ballanqaad miisaaniyad la xiriirta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Annaga dowlad ahaan waxa weeye waxaan ugu ballanay inaan sii xoojinno, in aan maxaan ku rahdaa kordhino, hadduu Ilaah yidhaahdo uu Ilaahay waxna siiyo, inaan kordhino, maxaan idhaahdaa, budgetka ama miisaaniyadda jaamacadda, si sidii annaga aan wax u baranay oo fursad aan u helnay aan u siino dhallinyarada aan dhalnay oo ilmaheenna ah ee fursaddaasoo kale u helaan. Taariikhda waa laga hadlay, waa sheegay dee dadkii horaa meeshaan jooga oo ka sheekeeyey taariikhda jaamacaddan iyo in ay ka ahayd kaalinta qaadatay in ay tababarto, ay soo saarto aqoon-yahano, aqoon-yahanadaas oo ka qayb galay ama ka loogu talagalay oo loo train galay inay ka qayb galaan dhismaha iyo horumarka dalka iyo inay la tartamaan dhigooda caalamka jooga, inay la tartamaan oo dalkooda ay u shaqeeyaan. Ee toddobadaas kuliyadood aan sheegnay ee ka kala baxeen. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey burbur, waxaa ka dambeeyey qabyaalad, waxaa ka dambeeyey qax yaa ka dambeeyey. Waa inaan wax ka baran iyada naftigeeda.
Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.